Badan tahay hadday imika keligeed socon lahayd, waa la tabi lahaa, waa la raadin lahaa, laakiin marka imika dahabkii la waayo, waxaa la moodaya in iyadu qaadatay. Sug, aniguna imika ninkeedii farin aanu qore.
Haa, u qor oo midu moodayla iyadu u soo qortay ka tagtay.
Waan diray fariinta, iminkaan moobilka xidhayaa, raggaana raacinayaa saa ugu ridaan godka. Kanna ku dar.
Sanduuqa igu rid, marwo.
Alla duniya walaalo, waan welwelsanaya, weliba aad baan welwelsanaya. Maanta dhan waxaan islaa naagta maxaa kugu watoodu dishay, adigu maanad welwelsanin.
Alla oo istal haddaasaan oo dhan u warwaraysa adaabana fashilinaaye. Waxaan wax weyn maahae, caadi iska dhigeen lagaa dareemin.
Waayahay, waan dadaalay aniguna intii karaamkayga, laakiin waxaan ka baqay inaan khashif mano ina la ogaano, laakiin insha Allah bal khayr bay noqon.
Naa waxaan wax sidaa u sii weyn maahae, adu ha warwarin oo hana khashafin un.
Haye, waayahay. Allah, laakiin waxaan kaloon ilaabin, raggii ma kula soo hadlayno, ma ku idhaahdeen hawshii waan dhammaynay?
Haa, ragga mar horey la soo hadleenoo hawshii way dhameeyeen.
Haye, waayahay duniya, laakiin haddaad wax iiga baahataa ama wax kala soo kordhaan ii sheeg.
Haye waaya, wixii cusub anaa kuu soo sheegi doona, adu keliyata waxaad ii samaysaa un xaaladda deji.
Haye, waayahay.
Taasay khashiftaan ka baqaya warwarkayga faraha badan oo ka muuqda.
Talow xanaanimadeeda xagga sare ma joogtay? Xanaanay, xanaan! Duniyo walaal, iska waran?
Waan fiicanahay walaal Kalmac.
Walaal, xanaan baa raadinaya, xagga sare ka soo waayey. Mad aragtay mise kijaday joogtaa?
Walaal, mar hore igu dambaysay iyadoo baxaysoo kaba xidhanaysa. Markaan ku yidhahday xaggee tegaysaan, intii eegtay bay idhaaftay kulley iyadaa iska iman doontaa.
Haa, sax, waa si wanaagsan walaal.
Fadlan nambarkaad garaacday wuxuu dhan yahay. Fadlan nambarkaad garaacday wuxuu dhan yahay.
Maxay sidaa ka wadaa niyo xanaan? Waxay fariintan ay ii soo dirtay. Waxay iskumayna nugin xanaan. Talow maxaa ka qaldan?
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay jacayl.
Ay tahay iminka jacayl?
Waan iska fiicanahay, waa maasha Allah.
Gabadhii ma iskaga fogaatay inta iskaga fogaan karaysa jacayl?
Haa qalbi, haa, waan ka fogaaday jacayl.
Hay, nolosheeda iska marmarnaba inaga hadhow.
Hooyo, ii waran.
Khayr hooye, maxaa sheegtay inankaygiiyow?
Hooyo, xanaan noo tagtay. Ma garanay wax ku tagtay ee ku xanaaqday. Masaj dheerna way soo qortay.
Hooye, bal waxay kuu soo qortay akhri, waaba yaabe.
Hooyo, waxay soo qortay: "War ninuu kuma rabay danayso, waan danaystee, gurigii hooyadaana kuma noolaan karo," iyo waxyaabo kaloo halkan aan ka akhrin karin. Markaa hooyo, nambarkeedana garacay xidhan yahay, maxaan sameeyaa?
Ma dhici kartee, maxaa helay inantay la carartay ku tagtay?
Wallaahi garan maayo hooyo, maxaan sameeyaa? Mana garanayso xanaan meel ay tagto, ciddaanan aniga ahay ma haysato.
Waa sax hooye, beri subaxaynu saldhigga riboodka geyn doonaa. Niyadda khayr u sheeg ama way iska iman doontaaye.
Haye waaye hooyo, beri subaxanaa saldhigga tegaya.
Alla ilaahow khayr ka dhig.
Walaal, waxaan u baahanahay qof la waayey inay iga report garaysid.
Waa si wacan walaala, inantii see loo waayay?
Walaal, waxa weeyaan gabadhu waa gabadhaydii, waana laanay. Waxaan doonaya inay report garaysid oo la baadi doono.
Waa si wanaagsan walaala, inanta magaceeda saddexaan ii sheeg.
Walaal, magaceedu waxa weeyaan Xanaan Cabdi Maxamed.
Waa si wanaagsan, da'deedana ii sheeg.
Walaal, waa 20 jir.
Goormayd ku dambaysay walaal?
Shalay baan ugu dambaysay walaal.
Haye walaal, askarta inkaan u diranaa intii karaankayga waan dadaalnaa, haddaan helnaan kula socdanaa.
Gabadheedu weli xaamil ahayd. Markaa waxaa idinka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ii baadi goobtaan. Hooyo.
Hooye, khayr sheego, bal xagan soo fadhiiso.
Hayo hooyo.
Hooyo, waa khayr, Xanaan waa laanaya, meel kastoon ka raadinay, maxaan sameynaa hooyo?
Hooyo, mar haddaa askarta u soo sheegtay, inaan jawaabta sugnaa fiican.
Hooyo, ma sugi karo mana fadhiyi karo ee cidna kama sugiyo Xanaan ee anay xaaskayga tahay anaa raadsanaya ee goormay adigu kugu dambaysay Xanaan?
Hooyo, Xanaan waxay igu wardambisay habeenkaad iga kacdeen. Adna shalay suuqaan tagan waa iska soo xinaysanayey.
Hooyo, waa suucanay, taloyaa guriga kaga tagtay markii ugu dambaysay joogay?
Hooyo, Duniya igu dambaysay iyadoo joogta.
Hooyo, bal Duniya u yeedh.
Duniyoy, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, ma ogta in Xanaan la la'yahay?
Haa hooyo, waan ogahay. Maanta ka dhanbaan warwarsanaa, waayo Xanaan waxay ahayd qofaan aad u jecelahay.
Waa runtaa hooyo, Xanaan qof fiican bay ahayd oo kulligeen weyn wada jeclayne. Goormaa kugu wardambaysay?
Hooye, Kalmac bay weydiinay xalay tole isagoo warwarsan. Aniguna aad baan u dalanaayo, shalay oo ka dhammaan guriga ka shaqaynaya, si fiican ugumaan faahfaahin. Ee Xanaan waxaa iigu wardambeysay maraan jikada ku jiray igu timaado i wareysato. Waxay igu tiri, "Kalmacmee?" Anna waxaan ku uri, "Ma jooga, waa kii markii baxay." Markaasuu igu tiri, "Haa sax, hooyana ma joogto, suuqii bay tagtay," baan ku uri. Waxay igu tiri, "Haye walaal Duniyay, waan kusii salaamayaa." Markaasaan ku uri, "Cunto ma kuu keenaa?" Markaasuu igu tiri, "May walaal, waad mahadsan tahay." Markaasaa iigu wardambeysay. Hooye, waxaan u malaynaya inay inantu guriga soo gashay, qolkayga ku jirto. Waxaan ku war helay Kalmacoo le, "Xaaskaygii maad aragtay?"
Haa sax, waa si wacane hooyo, bal orada iska tag.
Haye hooyo.
Kaale kaale hooyo.
Hee hooyo.
Istaahil maad arkaysay?
Istaahil hooyo, qolkaygay joogtaa.
Haa, Istaahil iigu yeedh hooyo.
Haye hooyo, hooyo.
Hee hooyo, waad ii yeedhee.
Ii waran hooyo.
Khayr weeye hooyo, ma fiican tahay?
Waan fiicane hooyo, xaggan soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Hooyo, xanuunkii sidaad ka tahay?
Waa fiicanahay hooyo.
Hooyo, Xanaan warkeeda ma haysaa?
Maxaa dhacay hooyo? Anigu waaban hurdaybo, iminkaan soo kaco, Duniya ay soo kicisee.
Oo maad ogeynba hooyo in Xanaan la la'yahay?
Ma dhici kartee, inanta maxaa ku dhacay? Xilimaa la waayey? Balse hooyo, ma hubtaa in inanta la waayey? Ma laga yaabaa inay suuqa tagtoy soo laabanayso?
Waan garaacay garaacay, nambarkeeda waa lama heli karo, marna uu xidhan yahay. Ilaa xalay talo gurigaasaan joogaayo, meel kastaan kala xidhiiri karayay, fariin baan u dhigay, cidiisu jawaabtana wallaahi guuxii garina male. Maxaan sameeyaa walaal?
Alla hooyo, talo inanta maxaa ku dhacay?
Wallaahi hooyo, garan maayo wax dhacaye, khayrkay tegi doontaa insha Allaaye. Adiga goormaa kugu dambisay Xanaan?
Hooye, aniga waxay igu dambaysay maray Xanaan ii timday shalay toole oo raaligelin weydiisanaysay. Waxaana igu tiri, "Walaala, iga raali noqo." Aniguna waxaan ku uri, "Waa caadi, dhibaato male, walaashay baa tahay, qof igu qaaliyaana tahay yaana tahay. Siibashaduna qadar bay ahayd, ubadna u yimaadaa waana la waayaa, ee aniga cafis baad iga tahay." Markaasaa iigu wardambaysay, dibdeetana umaan arag.
Allah, inantu inan fiican bay ahayd, xataa amarkaygu way qaadato, inantii way soo raaligelisay.
Ana hooye halkaa mase fadhini, waan baxaya, gabadheedii baan raadsanayay, askartiina jawaab baan ka sugayay, waa inoo hadhow.
Haye hooyo, insha Allah, Allaha kuu soo fudaydiyo.
Haye hooye macaan, iisu ducee.
Alla ilaahow, inantayada noo soo celi, inan qaaliyay hayde.
Hooyo, iga waran saygaaga iyo xaafadii habreerta?
Alxamdulilaah hooye, aad baa loo fiican yahay. Habaryarta iyo saygayguba aad buu fiican yihiin.
Haye hooye macaan, dhammaantood igu salaamdee oo reerkaaga dhaqo.
Haye hooye macaan, anaa kuugu salaamaya, waanan idiin imaan doonaa insha Allah.
Haye hooyo.
Haye hooye macaan.
Horta kaalay, miyaad ogtay tii madoobey dusha madoobeed baa layidhi guriga way ka tagtee?
Wallaahi, oo halkii tagtay? Yaa ku sheegay qalbi?
Kalmac baa saakay saracnay, saldhigaa tagnaa, markaa saldhigaa rabood geeninay. Markaa asagaa ii sheegay in Xanaan la waayey oo sibaan ugu farxay baasha xumeed dusha madoobey marba haddiina dhaaftay.
Bagoyna dhaaftay, nagadaa qalbi. Guriga marka horeba waxay ku haysay buuq fara badane.
Haa, waa runta, Ilaahaygii naga kaxeeyay ayaa mahadda iska le. Ilaahay dib naguma soo celiyo.
Aamiin qalbi.